Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 23-da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxyaabihii looga hadlay kulankan oo ay ugu weyn tahay in ra-iisul wasaare Khayre uu kaga garaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha uu ka tabanayo xukuumaddii uu hogaaminayay. Sidoo kale wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo bilowday diiwaangelinta dadkeeda iyo ujeedka arrintan ka dambeeya oo la ogaaday. Madaxweynaha Uganda oo ra-iisul wasaare Guuleed iyo marwada koowaad ee dalka kula teliyey in qabiilka ay ka guuraan. Soomaaliya oo ka mid noqotay waddamada ugu wanaagsan ee ka soo kabtay xanuunka coronavirus, iyo Itoobiya oo howlgelinaysa ciidamadeeda badda soona saartay war lama filaana. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kulan albaabadaha ay u xiran yihiin ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Shariif iyo Khayre ayaa labaduba ah musharaxiin sanadkan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankooda ku heliyey xubno kale oo u badan xildhibaano. Kulankaasi ayaa intiisa badan waxaa looga wada hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Intii uu socday kulankaas, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa, sida xogtan ku helnay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaga garaabay waxyaabaha uu ka tirsanayo xukuumaddiisa ee dhacay intii xilka uu hayay. Dadka ku dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inoo sheegay in lama filaan ay ku noqotay in Khayre hadda uu ka garaabay qaladaad dhacay intii xilka uu hayay, balse markaasi uu ku dhiiran waayay inuu ka hadlo ama uu ka hortago. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday dhowr arrimood oo ay ka mid tahay wada shaqayn dhow oo dhexmarta iyo in si dhow laysaga warqabo. Sidoo kale xogtaan ka helnay kulanka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre waxay sheegaysaa in labada mas-uul ay ku ballameen kulamo kale iyo maalmaha soo socda oo la bilaabayo isbahaysi siyaasadeed. Waxaa magaalada Nairobi ka socda iskaashi siyaasadeed kii ugu adkaa oo lagu wajahayo doorashada soo socota ee madaxtinimada Soomaaliya, waxaana ku sugan xubno miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya. Geesta kalena, beesha Habargidir ayaa dhowaan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha ku abtirsada beeshaas, kuwaas oo ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya. Diiwaangelintan oo gashay toddobaadkii labaad ayaa waxaa la diiwaangeliyey dad badan, halka ay shaqadaasi si maalinla ah uga socoto xafiis ka furan magaaladaas, iyadoo dhowaan loo sii gudbin doono magaalooyinka kale ee dalka. Howlwadeennada xafiiska Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fikirkan uu yahay mid lagu midaysan yahay, islamarkaana ujeeddadiisu uu yahay sidii xog aruurin dhab ah loogu samayn lahaa dadka beesha Habargidir. Sidoo kale waxaa dhowaan xafiis kale oo shaqada diiwaangelinta u qabanaya beesha Habargidir laga furay Cadaado, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Brofesor Shirwac. Tallaabadan oo dadweynaha beeshu ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa noqonaysa mid laga dhaxlo in la helo tiro koob dhab ah oo ku aadan dadka beesha, taasoo haddii si kale loo dhigana qayb weyn ka qaadan karta isku xirnaanta guud ee beeshaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Uganda ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo marwada koobaad waxa uu kula taliyey in qabiilka ay ka guuraan Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo madaxtooyada Kampala ku qaabilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo marwada koobaad ayaa isbarbardhig waxa uu ku sameeyey waddankiisa iyo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Hadalkan ayaa yimid kadib kulan madaxtooyada Kampala uu kula qaatay marwada koobaad Seenab Cabdi Macalin iyo wafdi ay horkacayso oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Sida uu qoray bogga Chimp Reports, socdaalka wafdigan ayaa ujeedkiisu yahay ka qaybgalka xaflad lagu furayey warshad sokorta samaysa oo Uganda ay ka hirgelisay haweenay ganacsata Soomaaliya. Shirkadda oo muddo bilooyin ah si tijaabo ah uu sii shaqaynaysay ayaa lagu magacaabaa Atiyag, waxaana iska leh Doctor Aamine Xirsi Mooge. Museveni oo wafdiga qaabilay ka hor munaasabadda furitaanka ayaa kala hadlay arrimo quseeya Soomaaliya iyo xiriirka laba geesoodka ah, isagoo isbarbardhig samaynaya ay Uganda ku sheegay inay kala qaybsan tahay qabiil ahaan iyo diin ahaan, balse Soomaaliya aysan sidaas ahayn. Markii dhaqdhaqaaqa iska caabinta qaranka Uu xukunka qabsaday 1968-dii, dalka Uganda waxa uu u kala qaybsamay diin ahaan iyo qabiil ahaan. Soomaaliya way ka midaysan tahay dhanka diinta, balse waxay ku kala tagtay dhanka qabiilka. Aan wada eegno danaha guud ee u wanaagsan dadkeenna. Shirkaddan waxay xoojin doontaa ganacsiga iyo horumarka labadeena qaran, ayuu yiri Museveni. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kulankaasi bartiisa Twitterka kaga falceliyey waxa uu sheegay in isaga iyo marwada koobaad ee dalka ay Museveni kala hadleen kor u qaadista xiriirka labada dal. Chimp Reports ayaa intaas ku daray in Museveni uu Soomaalida ugu baaqay inay midoobaan iskana baabi'iyaan fikirka salka ku haya qadiyadda qabiilka. Uganda ayaa waxaa degan Soomaali badan oo isugu jira qaar u tegay dana waxbarasho iyo shaqo, kuwo qaxooti ah iyo tiro kale oo ku sugaya fursad ay kaga sii gudbaan dibadda. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay wadamada ugu wanaagsan ee kasoo kabsaday xanuunka coronavirus. Dowladda Jordan ayaa soo saartay liis casriyeen ah oo ay ku jiraan dhammaan wadamada caalamka, kaasoo u kala saaraya wadamada kuwa casaanka ah, kuwa jaalaha ah iyo kuwa cagaaran marka la eega xaaladda COVID-19 ee wadan kasta oo dunida ka mid a. Dowladda Jordan ayaa liiskan uga gol leh in ay hubiso dadka soo gelaya dalkeeda si ay ugu samayso baritaan dheeri ah oo loogu hortegayo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Soomaaliya ayaa liiska la soo saaray waxay kaga jirtaa wadamada xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay marka loo eego xanuunka. Wadamada cas ee xanuunka sida daran uu u saameeyey waxay kala yihiin Armenia, Spain, Ecuador, Albania, Andorra, Ukraine, Ireland, Israel, Argentina, Bahamas, Bahrain, Brazil, Portugal, Bosnia and Herzegovina, Montenegro, Czech Republic, Dominican Republic, Iraq, Kuwait, Maldives, Hungary, Morocco, UK, USA, Paraguay, Belgium, Panama, Bolivia, Peru, Trinidad and Tobago, Tunisia, South Africa, Ruushka, Romania, Slovakia, Slovenia, Switzerland, Chile, Cumaan, Guyana, Faransa, Falastiin, Costa Rica, Colombia, Lubnaan, Luxembourg, Libya, Malta, Macedonia, Moldova, Honduras iyo Netherland. Wadamada jaallaha ee xanuunku saameeyey balse ka wanaagsan liiska casaanka waxay kala yihiin Iiraan, Iceland, Italy, Sudan, Sweden, Philippines, Mexico, Austria, Jamaica, Georgia, Syria, Qatar, Croatia, Egypt iyo Nepal. Dhammaan dalalka kale ee caalamka aan qaybta ka ahayn labada qaybood ee aan soo sheegnay waxay ku jiraan wadamada cagaaran, waxaana xanuunka uu u saameeyey si aan saameyn badan lahayn. Ugu dambeynna, Etoobiya ayaa howlgelinaysa ciidamadeeda badda, soona saartay war lama filaana. Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgeli doonaan, xilli uu jiro heshiis aan wax badan laga ogeyn oo la gashay dowladda Soomaaliya. Jenaraal Aadan Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, oo warbaahinta maxalliga la hadlayay ayaa sheegay inay Etoobiya howlgelinayso ciidamadeeda badda iyadoo bad aan lahayn, islamarkaana ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska. Jenaraalku marnaba ma uusan xusin dal gaar ah oo ciidamadoodu saldhig ay ka dhiganayaan, balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ka howlgeli doonaan badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalayso ilaa afar dekadood, inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn kuwa ay yihiin. Sidoo kale waxa uu taliyuhu ku dhawaaqay inay soo kordhiyeen laba guuto oo cusub oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan. Ciidamada badda ee Etoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tababarkooda dowladda Faransiiska, oo iyadu u aragta fursad muhiim ah oo ay uga iibin karto maraakiibta kala duwan ee ciidamadaas ku howlgalayaan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.